Kanna waa su'aal kale. Wuxuu yihi naag wacal uur ah leh, uur wacala leh, ma la nikaaxin karaa? Oo maxaad ka rabtaa? Haddayba wacal caloosha ku wada nikaaxeeda maxaad ka rabtaa? Waxaad ku falaysaa? Wax walba markaad su'aalo la yidhaahdo sidanoo kalunba wax walba na soo maraa. Waxaa laga yaabaa in kii wacalkan keenay uu yahay, sooma dhici karto. Wuxuu su'aasha u weydiinayana inuu diidan yahayoo reerkiiyo tolkiina asturaad ugu qasbayaan baa dhici karto. Wakaa wadaadkiibaa yiri uu yidhaahdo. Waxaa ereyga Soomaalida waxaan ka garanaa waxay rabaan, jawaabtay rabaan, kelimaday isticmaalaan. Naag uur leh meher ma qabanaya hadduu ku yidhaahdo, waxay u badan tahay in haa la dhuhuu rabaa. Naag wacal wadda hadduu yidhaahdana waxay u badan tahay inuu rabo maya in la dhaho. Ereyguu ku xumaynayaa ama ereyguu ku yar suulsuulinayaayo ku yar qorxinayaa. Islaam uur leh meher ma qabtaa waay. Markuu isku soo ururiyo, islaam uur leh meher ma qabtaa, waa masalo khilaafkeedu mashhuur iyo qadiim yahay wey, hore iyo haddabana waa taagan yahay. Wax nas oo cad oo sariixa oo ku cad oo uu qaban iyo qaban maaya leh aniga ma arag, laakiin nusuus laba dhinaca bay culimmadu midba dhinac u deliishadeen. Qolo waxay yidhaahdeen mawaanicu nikaaxa la sheegay uurku kuma jiro, hadduu wacal yahayna kaba darano xurmadba ma laha, xurmad iyo ixtiraam midna ma laha. Culimmadu waxay yidhaahdeen maya, haweenka ciddadu ha tirsadaan la yidhi waxaa ka mida midda uurka leh ilaa ilmo dhasha lama meherin karo, cidday ku jirtaa. Dee ilmaha uurka ku jira dartii baa loogu diiday meherkii. Kana ilmana ilmana waa ilmo, xaaraanahaya iyo xalaalahayaaba ilmo ilmo waay. Marka ilmo calool ku jiraaba sharcigu qayb diiday, tan kalena aynu raacin oon ku darno. Haweenkii sabyiga ahaa markay gaalada haweenkooda lasoo qabqabtay, dee milkil yamiin gacanta muslimiintay galeen, qaar baa uur lahaa. Nabigu wuxuu yidhi naag uurle waad milkin kartaa, laakiin uma tegi kartid ilaa ilmahaa dhasho. Kuwa waxay yidhahdeen marka culimmada waa asaxayaane waa la meherin karaa, laakiin lama agmari karo, tafteeda lama qaban karo, si xaaraanta iyo xalaasha iyo wacalka iyo xalaasha loo kala ogaado. Wixii waxbaasoo ka maray dhaqan Soomaali baasoo ka marayoo waxa loo meherinayaba wacalkaa la qarinayaa, wacalkaa abtir loo samaynayaa, wacalkaa reer uusan ahayn sharcan ahaan baa lagu dari rabaa, oo dhaxal baa la siin rabaa, oo abtir baa la siin rabaa, oo dad baa maxram looga dhigi karaa. Gebigeedaba waxaa naagtan uurkale saa loogu meherin musuq maasuq waaye, wacalkaa inaan la ogaanin wey. Soo saasoo maha dhaqanka Soomaalida. Asturaadan la sheegayo ilmahan caloosha ay ku wado yaan ceebi imanino, ninka in loogu abtiriyo reerkaa noqdaa la rabaa. Taasi qaacidada fiqiga shariicadu waxay keenaysaa in la yidhaahda laba ogoloo mamnuuc waaye. Guurkaa dadka ku degdegana ilmaha la qariyey aakhiru zamaan ka farac ka farac dembigii ka dhasha ee xaqdarro ah, waalidka iyo wadaadka dhammaan dembiga waxay ku leeyihiin. Ilmaha sidaa in la qariyo dembigaa ka wada shaqeeyey, waayo dadaan maxram u ahayn oo dumar u hadhow dhex yaacaya, daduusan dhaxalkooda lahayn buu dhexlayaa, dad baa guurkooda wax dhex maraya. Intaasoo xuquuqa maxaa keenay? Musuq maasuqanaa keenay aad u qariseen. Warnimayo ciddii ilmahan xaaraanta caloosha ku keensatay iyaday u taallaa adduunka meeshay ka mariya aakhare, idinkoo ku aakhara seegina. Qof isaguba intuu daf yidhi meel daran wax ka keenay, dee diintiina iyo aakhiradiina ha u seegina. Marka guurka noocana aniga waxaa raajixilaa ma asaxo, laakiin waa masala khilaafiya. Halkaasaan galabta ku daynaynaaye. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.